Waa afaafka hore ee Hotel Jabuutawi ee magaalada Laascanood. Waxaa ka socda diyaar garowga lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo wajahan magaalada Laascanood. Waxaa garabkayga taagan dadka u socda soo dhaweynta oo aan rabo inaan dareenkooda weydiiyo iyo soo dhaweynta waxay ka filanayaan. Adeer, soo dhawow.
Waa dhowaadeen. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ku suganahay Jabuutaawiga afkiisa hore. Ra'iisul wasaaraha baanu soo dhaweynaynaa. Shucuurteedu lama koobi karo, hadday arday noqoto iyo hadday madax noqoto, all shucuurteedu waa fiican tahay. Waanu soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay waa geesigii adduunka weeye, geesigii muslimiinta, waayo wuxuu yidhi maalintii Falastiin ay xornimada ay ku dagaalamaysay, wuxuu yidhi Falastiin argagixisan maaha, waa geesi laysku hubo. Halkana madaxtooyada Muqdisho 32 qof baa yidhi joog, wuu joogi waaye. Markaa geesini baan hubaa, waana soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka reer Laascanood.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Hibaaq Axmed Cali. Waan ku dhowahay, waa ku dhowahay waraysiga. Waxaa weeye waxaan u imaaday saaka halkan inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku soo dhaweeyay magaaladayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Saaka goormaa timid halkan?
Waxaan imaaday saacado ka hor baan imaaday, in badan baan halkan taagnayn. Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan saan u faraxsanaado. Waxaa ka dambeeyay wiilashayada 20 jirada baa ka dambeeyay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Calankaygii iyo anigoo faraxsan ciidankaygii magaaladaydii baan kusoo dhaweynayaa. Dee dowladda iyo maamulkaba SSC Khaatumaba waxaan leeyahay aad iyo aad aad iyo aad wiilashayadii ka dambeeyey inaanu faraxnoona saan u faraxnona aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ka sokow waxaa ka dambeeyey farxaddaas wiilashayada 20 jirada ee qalasyada noo dhintay ee ka dambeeyey farxaddaas.
Bismillahi raxmaan. Warbaahinta Daljir waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax.
Cabdifitaaxow, saaka waxaad soo dhaweyntii madaxweynaha ayaa halkan u timiday. Bal soo dhaweynta iyo sida loo dareemayay, sida loogu diyaar garoobay.
Wallaahi bulshada reer Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha maanta si weyn iyo si mug iyo miisaan leh baa loogu diyaar garoobayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay kaalinta weyn ee Jabuutaawiga iyo madashii loo diyaariyey. Beryahan qabanqaabada, maxaan ku dhahdaa, ra'iisul wasaaraha waa ku jiray. Reer Laascaanoodna mug iyo si mug iyo miisaan leh bay ugu soo dhoweynayaan maanta. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda maanta reer Laascaanood looma kala hadhin, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Dadkiina waad aragtaan meeshay tumayeen, magaalada bannaanka looga soo baxay. Dee waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, insha Allahu saacadaha soo aadan buu nagu soo aadan yahay ra'iisul wasaaruhu, insha Allah.
Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha iyo maashiyaha uu Laascanood imaanayo maxaa laga filan karaa?
Wallahi waxyaalo badan baa laga filanayaa. Dowladdii inuu aqoonsado oo maxaan ku dhahdaa marka hore 2 sano ku meel gaadha bay ahayd oo maxaan ku dhahdaa dowladdu uu si rasmiya u aqoonsado, mashaariic waaweynna inuu ka hirgeliyo baanu rajeynaynaa ra'iisul wasaaraha. Maxaan ku dhahdaa, ra'iisul wasaarahana waa soo dhaweynaynaa. Dee khayr baan ka filanaynaa insha Allah. De waa nin ra'iisul wasaare oo dalkiisa yimid weeye.
Walaal, kusoo dhawo warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Saaka halkan maxaad u timiday?
Walaal, waan ku dhahay, magacayga waa Bashiir Cabdisaaq. Maanta halkan waxaa imaaday inaan farxadda la qaybsado dadka iyaga oo maanta dowlad noqday. In badan awowayaagii hore dowlad u ahaayeen, dad baana qabsoo, dadkiina hadda waan ka qaadanay. 20 jiradiina la dhashaa nagaga qaaday. Waan ku faraxsannahay inaan maanta dowlad noqonay.
Dres baa qabtaa, iskoolkee ka socotaa?
Waxaan ka socdaa iskoolka Ilays. Iskoolka Ilays baan ka socdaa. Waxa aadna waxaan ugu barnaa, waxaan ku baranaa dowladda Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan dowladda Soomaaliya ka barano. In badan baan deegaan yar wax ka beeran jirnay.
Ka waran soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha, sidaad u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado. Waxaan ku leeyahay soo dhow, ra'iisul wasaare.
Waxaan imi halkan inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku iskool baad qabtaa, iskoolkeed ka socotaa?
Nugaal, Nugaal.
Say ugu diyaarsan yihiin? Arday badan baan hadda u jeednaa oo goobta jooga. Ma iskooladaa soo diyaariyey ardayda mise iyagaa iskool isku soo abaabulay?
Ma iyaga iskoos ku soo baabay. Halkaas.
Diyaarsanaanta in ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyo magaalada Laascanood sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa runtii farxadda taagan soo dhaweeyo halkaas.